Ruwiya annahu lama nazalat hadihi alaayatu qaaluu ina Muxammadan yuriidu an nattakidahu xanaana kama ittakadat innasaara Ciisa, faanzala Allahu tacaala: qul adiicu Allaha warasuul. Faqarana daacatahu bidaacatihi zacman lahum. Waa dersigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi Xuquuqi Lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: ruwiya, waxaa la wariyey, annahu shaniye lamaa nasalat hadihi alaayatu, aayaddatana markay soo degatay, qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, inna Muxammadan, Muxammad, yuriidu, Muxammad wuxuu doonaa, an nattaqida, annaga, hu Muxammad, xanaanan, Rabbi inaan ka yeelano ayuu doonayaa, kamaa sidiisi la mid ah aan ugu yeelano, ittaqadat innasaara, nasaaradii ay ka yeesheen, Ciisa, Nabillaahi Ciise, xanaanan, Rabbi ay uga yeesheen oo kale. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qul adiicu llaha waarasuul ayuu Alla soo dejiyey. Qul dheh, sayidka Moxamed ahow, adiicuu, idinka adiica, Allaha, Ilaahay adiica, warasuula, rasuulkana adiica. Faqarana Alla daacatahu, Alla daacadii wuxuu la xiriiriyey, bidaacatihi, nabiga adiicadiisa ayuu la xiriiriyey, raqman liajli ragmin, sanduleen awgiyuu ula xiriiriyey, lahum lilkufaari, gaalada lahaantoodna la sanduliyo. Wuxuu dhahaa sheikha raximah Llahu tacaala, waxaa la weriya buu yidhi, aayaddan markay soo degatay oo aayaddii dersigeynii horaan ku soo ogaanay waa qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Aayaddaa markay soo degatay, gaaladii waxay yidhaahdeen: warheedhe, Moxamed wuxuu doonaa asaga inkii annaga inaan Rabbi naxariisanaya aan ka yeelano, taa buu doonaya. Xanaanka waa Rabbi naxariisanaya, waa sida Kirishtankuba Nabillaahi Ciisa ibnu Maryama calayhima wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam, calayh wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam, Rabbi naxariisanaya oga yeesheen oo kale. Taana dhici mayso. Waxa weeye annaga ka yeeli mayna Muxamed isaga ciinkiisana annaga Rabbi naxariisanaya aan ka yeelano, waama ka soo horjeednaaba asaga. Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: qul adiicu llaha warasuul. Waxaad tidhaahdaa, sayidka Moxamed ahow, wara gaaladaaney, Ilaahay adiica, rasuulkiisana adiica, sidaa ku dhex. Ilaahay tabaarakat kelimatuhu daacadiisa wuxuu la xiriiriyey nabiga laadhiicidiisa calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay baan adeecaya, rasuulkana ma doonaya, jannana wan rabaa, suuragal maaha. Haddaad adiga Ilaahay adeecdo, waxaa waajib kugu ah rasuulkiisa adiga inaad adeecdo ayaa waajib kugu ah. Ya waa tii Junaydulbaqdaad uu lahaa: aldariiqu cala alilaahi masduudun cala alkhalqi ilaa cala almuqtafiina aathaara arasuuli, buu yidhi. Ya khalqiga Ilaahay xaggii waddo ay u maraan way ka xirantahay ilaa kuwa raadraacayo rasuulka aathaartiisa, kuwa raadraacaya mooyaane, buu yidhi. Marka Ilaahay adiica oo rasuulkana adiica idinka. Alla marka daacadiisa, rasuulka daacadii wuxuu ula xiriirinaa sanduleen oo nimankan gaalada yidhaahdeen: ina Muxamadan yuriidu an natakhidahu xanaanan kama itakadat innasaara Ciisa bnu Maryama xanaan. Kuwa baa la sanduleynaya. Ayb, waqad ikhtalafa almufasiruun, mufasiruuntii ayaa ismaan dhaafeen fii macnaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa micnihii dhexdii ayay isku khilaafeen, qowlkaasoo fii ummi alqur'aan, suuratu alfaatixa dhexdii ahaa, ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim, alle uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Ihdina, allowna hanuuni, asiraada wadda allow nagu hanuuni, siraadkoo almustaqiima ee toosan, siraada aladiina kuwii waddadooda allow nagu hanuuni, haa, ancamta allow calayhim ladiinka dushooda aada u nicmaysay waa. Ya siraad aladiina ancamta calayhim waxay bayaan iyo caddeen u tahay aayadda ka horeysayo ihdina siraad almustaqiima. Ya ama waxay babedel ka tahayba siraad aladiina ancamta calayhim aayadda ka horeysa ihdina siraad almustaqiim ay bedel ka tahay. Fiiri, ihdinaa allow asiraada nagu hanuune, siraadku almustaqiima, siraad aladiina nagu hanuune, bedel waay mujadido. Ya kuwii wadadooda allow nagu hanuune ancamta allow calayhim ladiinka dushooda adna u nicmaysay waa suuratulfaatixa aayadda lixaad, haa, ilaa aayadda todobaad laga gaaro waa. Faqaal Abulcaliya, Abulcaliya wuxuu yiri, haa, Abulcaliya Alrayaaxi waa Rufaac ibnu Mihraan ninkii la oran jiray waa Abulcaliya. Wuxuu geeriyooday taariikha hijri markuu ahaa 90-kii buu geeriyooday, 90-kii ayuu geeriyooday. Walxasanu wuxuu yidhi, Xasankoo Albasriyu, magaalada Basro, Basra loo nisbeeyey. Xasanulbasri tarjamadiisa waa aynoo soo horumartay. Labadooda waxay yidhaahdeen asiraada almustaqiima, waddada toosan, asiraada waddo, Siraadka oo almustaqiima ee toosan, huwa siraadka rasuulullaahi ba waay sala allahu calayhi wasalam. Mudaaf baa qadaran marka ya siraad almustaqiima, asiraad almustaqiima huwa siraadulmustaqiimka dariiqu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay waddadiisaba waaye sala allahu calayhi wasalam. Wa khiyaaru ahli beyti, nabiga ahlu beytkiisa kuwooda doorka ah waddadooda waa macnaha wa dariiqu khiyaari ahli beytihi waa nabiga ahlu beytkiisa haa waddadooda, yani kuwooda doorka ah waddadoodii waa. Wa saxaabihii, rasuulka saxaabadiisa waddadooda, haa waddadoodii waa. Xakaahu qolkan waxaa sheegay canhuma Abulcaaliya iyo Xasanulbasri xaggooda waxaa ka sheegay Abulxasan. Abulxasan ayaa ka sheegay, Abulxasanko Almaawardiyu waa Maawardi loo nisbeeyey. Abulxasan Almaawardi tarjamadiisu way noo soo hormartay. Waxaka Makiyun, Maki wuxuu sheegay canhuma Abulcaaliya iyo Xasanulbasri xaggooda wuxuu ka sheegay naxwahu, iska soo qadar ya macnaha kana wax u naxwi ah ayuu sheegay waa. Makiyun waxakaa Makiyun, Maki ibnu Abi Aalib waa wuxuu ku nigaaday Khayrawaan, magaalada la yidhaahdo ayuu ku nigaaday waqtiga markaasina zamanka ka mid ah, waxayna ka mid tahay Afrikayna ka mid tahay Khayrawaan. Wuu tagayo Khayrawaan buu ka tagay, Andalus ayuu aaday, Baxrul Abyadka korkiisa ahaa Almutawasit, halkaasuu aaday. Qurduba magaalada la yidhaahdo ayuu ku nigaaday. Ya Qurduba magaalada la yidhaahdo ayuu markaa isaga degenan jiray Makiga. Qurduban waxay ka mid tahay Andalus bay ka mid tahay. Ad meesha Sbain ay ku magacaabayaan waa Sbain, ad meesha gaalada ay ku magacaabayaan waa reer galbeedka. Maki wuxuu geeriyooday taariikha hijriga markuu ahaa 437dii buu geeriyooday. Qurduba magaaladaasi ayuunu ku geeriyooday. Ya Qurduba magaaladaasi la yidhaahdo ku geeriyooday. Waa nin shiiqoo aada u weynaasho badan oo caalim ah waa oo imaam oo muqtadi lagu dayanayo waa. Tasaaniif aada u fara badan ayuu leeyahay Makiy bnu Abi Aalib. Qaala wa qaala Maki wuxuu yidhi: huwa dariiqa rasuulullahi waaye sala allahu calayhi wasalam iyo wa saaxibaah, rasuulka labadiis saaxib waaye, Abubakrin iyo wa Cumaruna ah saaxibaanka radia allahu canhuma. Waa ahlu beyti ti aheed waad wa saaxibaahu buu yiri rasuulka labadiis ilaa ayaga dad waaweyn martabadooda iyo mansiladooda ayaa aad iyo aad u weynaasho badan, ayagaa markaasin laga cabiraya, waa ayagaa laga cabiraya, ha dad markaasin fara badan ayaa laga cabiraya wa. Waxakaa Abulays, Abulays wuxuu sheegay, Abulays waa Asamra Qandiyo magaaladiisa loo nisbeeyey, mithlahu qolkan mathalkiisa ayuu sheegay. Can Abilcaaliya, Abilcaaliya xaggiisa ayuuna ka sheegay fii qowlihi tacaala, Ilaahay qolkiisa dhexdiisa, siraad aladiina anta calayhimna alle uu ku qoolay waa.
Asagana wuxuu ka sheegay can Cabdiraxmaan ibni Zayd, ninkii la oran jiray xaggiisuna asagana ka sheegay. Waa waxakaa Abu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiisa wuxuu sheegay Assulamiyu, waa haa dabaqaat suufiya saaxibkeedii, waa nin sheekh oo caalim ahoo weyn oo imaam ah waa isagana. Can bacdihim, nin caarifna uu ahaa markii la fiiriy, yaa nin caarif billaahina uu ahaa. Can bacdihim, caarifiinta qaarkooda wuxuu ka sheegay fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa dhexdii wuxuu markaasina uu kaga sheegay: faqad istamsaka bilcurwati alwufqa la nfisaama laha wallaahu samiicun caliim. Aayadaas markuu ka hadlaya, faqad xaqiiqa istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati, mareegtii ayuu qabsaday ama xariggii waxaa tidhahda, curwadaasoo alwuthqa oo lagu kalsooni badan yahay, lanfisaama soomid lahaa curwada uma sugnaanin. Wallaahu Ilaahay samiicun weeyaan allihii maqlaayo, caliimun weeyaan allihii xog ogaal ku ah wax walba. Waa aayatu Suurat Lbaqara, aayadda 256 waa. Aayaddaas wuxuu markaasin uga xikaayooday bacdiga markuu ka hadlaya innahu curwada curwatulwuthqaada Muxamadun waayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waqiila waxaa la yidhi alislaamu, islaamku waayina waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi shahaadatu tawxiidi, tawxiidka shahaadadiisa waayna waa la yidhi. Ya wa qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi, ibnu Cabdillaahi Attustari, waa nin caarif billaahi oo zaahid weyn buu ahaa Sahl. Fii qowlihi tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: wa in tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Halkaa markuu ka hadlaya, wa in tacudduu, idinka haddii aad tirisan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuhaa, nicmadaasi ma koobi karaysaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa addoonka nicmada Ilaahay ugu nimceeyey aadayna u badnaasho badan tahay, wax markaasina tiro iyo in la xisaabo iyo lagu koobi karaya ma aha. Ya haa, wax la koobi karaya ma aha. Hal nicmo Ilaahay addoonkiisa uu ugu nimceeyey haddii uu yidhaahdo waan tirinayaa oo waxa weeyaan waan koowa, ma awoodi karayo, waa ma awoodi karaa. Suuratu Ibraahim aayadda 34 waa. Qaala Sahl wuxuu yidhi nicmada ayada ah nicmatuhu, Alla nicmadiisa ba waaye, bihi bimuxamadin, Muxamed khabidiisane uu noogu nicmeeyo waa ya sala allahu calayhi wasalam. Wa in tacudu nicmatallaahidaas ya waxa weeyaan waa Ilaahay nicmadiisa oo annaga Muxamed ugu nicmeeyo waa saasuu yidhi Sahl ibnu Cabdillah Tustari, waana saasa naftarkeedaba waa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaa-uu bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin buu yidhi. Waaladiina dulkii jaa-uu, yani waladii midkii jaa dheh, jaa yimid ladiiga bisidqi, rumeen haa run la yimid, wasadaqa ay u rumeeyeen, bihi bisidqi, haa runtaasi qabideeda kuwa u rumeeyeen, ulaa'ika kuwaasi hum ulaa'ikiga almuttaquuna, kuwa Ilaahay haa ka cabsanayaan waa, oo ambiyadii loola jeeda waa dadka kuwooda markaasna sulaxad ahoo wanaagsan loola jeeda. Lahum ulaa'ikiga waxay leeyihiin ma ay leeyihiin, yashaa-uuna ayaga ay doonayaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayna ku leeyihiin. Daalika madkuurka jazaau lmuxsiniina, kuwa muxsiniinta abaalgudkoodii iyo maamuusidoodii waa. Ya Suuratu Zumar aayadda 33 laga bilaabo.
Ilaa laga gaaro 34, saa weyaan. Aktara almufasiruun, mufasiruuntii waxay badiyeen calaa ana aladii kii, macnaa mufasiriinta badigooda, macnaha jaa yimid ladiga bisidqi la yimid run, huwa ladiga Muxamedun Muxamed inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Taa unbay ayagana badiyeen. Waa wa qaala bacduhum, mufasiriinta qaarkooda wuxuu yidhi: wa huwa ladiga awa huwa Muxamed alladii kii waa sadaqa rumeeyey bihi caabidiini u rumeeyey, waa caabidiini rumeeyey. Waquriya waxaa la aqriyey sadaqa bitakfiifi ayaa la aqriyey, waa sadaqa oo la fududeeyo, waa runshay, waa loo rumeeyey. Waa ilan sadaqa haddii la yidhahdo waa u rumeeyey. Waa waqaala gayruhum, mufasiriintan keyrkoodana wuxuu yidhi: alladii kii sadaqa ladiga bihi bidiini u rumeeyey almu'minuuna mu'minuuntu waayna waa layidhi. Waqiila waxaa layidhi Abubakrin, Abubakar waayan waa layidhi. Abubakar ceenkiisa ayaa jamc laga cabirayaa, waa nin weyn ase markii la fiiriyo martabadiisa iyo karaamadiisa ayaa weyn. Haa, waa khaliifkii koowaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqiila waxaa la yidhi Caliyun, Cali waana waa la yidhi. Abubakar haddana markii la fiiriyo khalqiga Ilaahay, ambiyada iyo mursaliinta markii laga soo reebo, waa axadka ugu fadliga badan waayo Abubakar. Ya axadka ugu fadliga badan waayo makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii nabiga xadiisku uu ku lahaa qoraxda ma soo dhalato oo ma dhacdo axad ka fadli badan nabayaashii ambiyada bacdigooda aan Abubakar ahayn, waatii nabiga xadiisku uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo dalacat ishamsu walaa garubat calaa axadin afdala min Abi Bakrin, waatina uu lahaa calayhi salaatu wasalaam bacda nabiyin walmursaliin. Waa marka martabadiis baa aada u weyn, asiga marka kalligiisa laga cabiraya, jamac laga cabiraya. Waqiila waxaa la yidhi Caliyun, Cali waayan waa la yidhi. Waqiila gayru haadaa, haadaaga geerkiisana waa la yidhi min alaqwaali xaal uu ka ahaaday waa geerka, min alaqwaali xaal uu ka ahaaday waa dageerkan. Waa wa can Mujaahidin, Mujaahid xaggii waxaa laga wariyey, Mujaahid ibnu Jabr waa nin imaama, waa nin caalim ahoo muxadith weyn, waa oo cibaado badan oo daaco badan oo musanafaad aada u fara badan ayuu leeyahay Mujaahid. Axaadiistiisa waxaaba soo saarta oo u warisa asxaabu sunan, ummahaatu sita ayaa markaasna u warisaba asaga axaadiistiisa markaas soo saarta oo kasoo soo hadal qaadaa. Waa marka waa nin jabal ah fanu xadiiska markii loo fiiriyo. Fii qowlihi tacaala maruu ka hadlaya wuxuu yidhi: alaa bidikrillaahi tatma'inu lquluub. Ya alaa hooyay, bidikrillaahi Ilaahay xuskiisa qabidiyaa tatma'inu lquluubu, quluubtu ay ku xasishaa. Ya aayaddaasi markuu ka hadlayo Suuratu Racd, aayadda 28aad weeyaane, qaala Mujaahid wuxuu yidhi: bimuxammadin, Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa asxaabihi, Muxamed saxaabadiisa qabidooda ay quluubta ku xasishaa, taasaa loola jeedaa buu yidhi. Ya.
Alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub wuxuu ku fasiray Muxamed iyo saxaabadiisa ayba quluubta ku xasishaaba. Ya macnaha haddii rasuulka la soo hadal qaado, saxaabadiina la soo hadal qaado, qalbigu waa xasilayaa, qalbigu wuu xasilaa. Rasuulkaasaan yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhaahdo, qalbigu wuu xasilayaa. Saxaabadii rasuulka sidaan yidhaahdeen haddii la yidhaahdane, waxa weeyaan qulubtu way xasilaysaa. Dad qusamo ah oo wada doodaayo isku dhegan haddii la yidhaahdo rasuulku saan uu yidhi, way wada xasilayaan. 1000 qofa gaar hadday doonayaan, way xasilayaan. Saxaabadii rasuulka ayaa sidan tiri haddii la yidhaahdane, way xasilayaan haddana intay doonaan ha gaaraan. Ya baynamaa dadkan gaalada ah markii adiga aada joogto wadamadooda iyo markaasina ayaga bay-adoodii iyo dhexdooda markaad ku dhex suganta, waxa markaasina neqmo ah oo musiibo ah oo shar ah oo markaasina soo deganaya. Ya qolada markaasna waxay dareemaysaa argagax iyo murugo ayay dareemaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa quluubta markay xasuusato, quluubta markaasina way ku xasilaysaa. Taasaa lagu fasiray buu yiri Mujaahid ibnu Jabr ayaa dhaha. Ya calaa bidikrillaahi, Ilaahay xuskiisa qabidiiya, tadma-inu lquluubu ay ku xasilaysaa buu yiri Mujaahid. Wuxuu yidhi bimuxamadin ay ku xasilaysaa, wa asxaabii Muxamed, saxaabadiisa ayaa markaasna quluubta ay ku xasilaysaa, saasuu yidhi. Taa baa loola jeedaa macnaa aayadda micnaheeda sidaas weeyaan, way xasilaysaa quluubta, way degaysaa. Alfadl الثاني في وصفه تعالى له بالشهادة. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم.